Gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan, Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa si rasmiya u shaaciyey xaddiga lacag la soo gaadhsiiyey oo loogu talagalay dhibane Cabdalle Aadan Dhagasoog oo magaalada Burco ku xanuunsanayay, islamarkaana xaaladiisa uu warbaahinta ka baahiyey. Waxaana uu yidhi:
Cabdalle Aadan Dhagasoog wuxuu ahaa nin xanuunka dhimirka ah ahaa oo ku noolaa magaalada Burco muddo, xanuunsanaya muddo in ka badan 20 sannadood. Ninkaas wuxuu ku dayacnaa magaaladaas, daryeel la'aan baa haysay, hoy la'aan baa haysay, dhibaato dhan baa muxuu ahaayey, imtixaan adduunyo ayaa u dhammaa. Silsilad lugtiisa ku xidhnayd waxay jartay mid ka mida lugihiisa, tii kale iyadoo ku xidhan oo ay taasna ay halis ku hayso oo ay dhici karto muxuu ahaay inay jarto, ayaanu ololaha Kaalmee Kuwan ku soo bandhignay. Runtii warbaahinta ayaa nagala qayb qaadatay. Alxamdulilah, xaaladiisii waxay gaadhay Soomaali badan. Cabdallihii geedka ku xidhnaa, Cabdallihii dayacnaa, Cabdallihii dhibaataysnaa, halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa lacagtiisii waxay isku gaadhay guud ahaan markaan isu geyno 26,566, 7,566. Waxaa ka horreeyey 7,000, waxaa ka horreeyey oo aad ogeydeen 10,000 ee golaha wasiirada Soomaaliya ay soo direen si guri loogu dhiso. Waxaa iyaduna muxuu ka sii horreeyey 6,000 ee wasiir Cali Mareexaan soo diray, Ilahay khayr ha ku abaalmariye isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo ka dambeeyey lacag 3,000 oo hablo la yidhahdo Hanaqaad ay soo direen. Cabdalle haddaba lacagta maxaan ugu qabanaynaa? Haddaan nololaha Kaalmee Kuwan waxaa naga go'an, maadaama oo mas-uuliyad culusna saaran tahay, waxaa naga go'an wixii Cabdalle waxtar u ah inaanu ugu qabanno insha Allah biidni illahi alkariim. Cabdalle laba arrimood oo muhiima ayaanu lacagtiisa ugu qaban doonaa. Labada arrimood waxay yihiin inaanu ku daryeelo caafimaadkiisa, caafimaad lagu daryeelo oo dawo lagu daryeelo, dhakhaatiir lagu daryeelo iyo hooy lagu daryeelo. Maanta ayay ahayd markii aanu jago baloodha u iibnay, marka jagadaasna waxaan uga dhisaynaa hoy baan uga dhisaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa muddo 2 bilood gudahooda biidni illaah, iyaguna waynu eegi doonaa dardaaranka qolada wax dhisaysa, laakiin muddo 2 bilood gudahooda inaynu warbixin ka bixinno oo aanu idin tusno gurigii aanu u dhisnay Cabdalle.
Karood Faarax oo haweenaydii gacanta ku haysay Cabdalle kana mid ahayd qoyskii ayaa iyaduna ka daran celisay kaalmadani la soo gaadhsiiyey Cabdalla.
Wax allaale wixii ay soo direenna waynu soo gaadheen, waananu una ducaynaynaa, waananu ugu tacabgelaynaa. Walaalayaal, waanu idiin soo ducaynaynaa, khayr baanu idiin soo ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay halka aa ka soo saarteen waa in Ilahay khayr iyo xasanaad idii dabamariya. Aad iyo aad buu Cabdulle u wanaagsan yahay, aad sidii aad isbeddel weyn baanu ka haynaa oo ah hadday xagga maskaxda noqoto, hadday xagga cunitaanka noqoto, caafimaadkiisa aad baanu iminka u dareennay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanag, Hadhwanaag News, magaalada Burco.